Deeqdan ayaa ururka Amal Foundation ugu talagalay inay ku ciidsiiyaan carruurta agoomaha iyo kuwa danyarta ah ee ku nool caasimadda Hargeysa, waxaanay ka koobneyd dharka ciidda oo dhammaystiran. Waxay mas-uuliyiinta Amal Foundation ay sheegeen inay ujeedadoodu tahay ay dharkan ay ku qaybinayaan ayna siinayaan carruurta agoomaha ah iyo kuwa danyarta ee ku nool, siday ula ciidaan carruurta kale ee ku nool caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ula farxaan maalinta ciidda. Waxaana halkaasi ka hadashay Khadra Ismaaciil Cabdilaahi oo ah xubin ka tirsan ururka Amal Foundation. Waxay ku buurisay bulshada ku nool caasimadda Somaliland Hargeysa in ay ka warhayaan dadka danyarta ah iyo kuwa agoomaha ah ee aan awoodin in ay farxaan maalinta ciidda ah, islamarkaasina la ciidsiiyo.
Jimciyatul Amal Alkhayriya ayaa ciidsiinaysaa caruurtii, maxaan rahdaye, danyarta iyo agoonta ahayd. Falilaahi alxamdu, si ay ugala qayb qaataan walaalahooda, maxaan rahdaye, ciidaya, farxadda ciidda ay ula dareemaan. In faraha inta faraha badan inaan mar walba ogaano danyarteena iyo agoonteenna waa muhiim. Maxaan rahdaye, jimciyaddu barnaamij bay samaysay oo magac bixisay Dareen Danyarta iyo Agoonta, in yacni aynu dareeno caruurta agoonta iyo caruurta danyarta ah waajibaadka inaga saaran iyo, maxaan rahdaye, inay farxadda ay nagala qayb qaataan mar walba oo aynu garab taagnaano. Maxaan rahday, waxay markaa Jamciyatul Amal isku xilqaantay oo ay siinaysaa caruurtii dharkii ciidda, iyagoo ka kooban tiro 53 qof oo isugu jira wiilal iyo gabdho intaba. Waxaynu leenahay walaalihii soo bixiyey ee ka mid ahaa afraadda, maxaan rahdaye, jimciyadda oo isku xilqaamay inay ciidsiiyaan caruurta, jazaakum Allahu khayra wa khayra jazaa. Waxaynu sheegaynaa inaynu, maxaan rahdaye, mar walba aynu ogaano, aynu dareeno inaynu caruurteena ciidsiino, si aynu mar walba inala dareemaan. Waynu ogsoonahay labada guryo isku xiga, gurina maanta wuu dharagsan yahay, gurina, maxaan dhahdaye, uu barakaysan yahay. Mar walba inay, maxaan dhahdaye, islaamka wixiina faray aynu yacni iska warhayno, aynu wax istacaawun isku samayno. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu mar walba iscaawiya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam masilada agoonta laga farxiya halkii inoo gaadhsiiyo waynu garanaynaa.
Mid ka mid ah waalidiinta ubadkooda la iidsiinayo ayaa uga mahadcelisay ururka Amal Foundation ee deeqdan dharka ah soo gaadhsiisay.
Ilaahay baan subxaana watacaala u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalahayaga noogu deeqay deeqdan qiimaha badan leh, iyagoona dareensiinaya oona aanu la jaan qaadayno dadka ciidaya. Alxamdulilah baanu leenahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo walaalahayo Jamaacatul Khayriya, jamaacada markaasi Ilaahay dartii u ururtay. Jasaakum Allahu khayr baanu leenahay. Ilaahay idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Anigoo ku hadlaya magaca waalidka danyarta iyo agoomaha, insha Allahu tacaala.